Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaha sharafta badan, farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Regeneration waa marxalad ay ragga Soomaalidu 90% ay ku fail garoobaan ama 90% ay ku fashilmaan. Waa marxalad haweeneydu ay dhimbiil daba cagaha saarto ama dhuxul daba ay cagaha saarto, ay gubanayso oo loo baahan yahay in la qaboojiyo. Se laakiin ninkuu regeneration samaynayo oo isagu u baahan yahay soo kabad iyo energy qaadasho iyo tamar dubi helis iyo awood inuu dubi helo oo resting caadiya uu galayo. Marxaladaasaynu insha Allah muuqaala kusoo qaadan doonaa. Horta marka koowaad, intaynaan u gudagelin xaaladan dhamacda iyo kulaylka iyo dhimbiisha daba ku noqota haweenka ee qaarkood raggooda ay ku eryaan ama ay gacan ugu qaadaan ama ay guriga uga tagaan, ee aadka u sensitive-ka ee ragguna ay inta badan ku fashilmaan, intaynaan marxaladda si toosa isku dul taagin, marka koowaad kelmadda regeneration waa biological term ama waa kelmad biologiguna uu isticmaalo, oo waxaa loo isticmaalaa marka xayawaanka, gaar ahaan xamaaradada, dibku uu ka go'o. Marka dibku uu go'o ama qoratada ama cagabadanta ama xataa masaska, marka jidhkooda meel ka midi uu go'o, gaar ahaan dibka ama dabadu marka uu ka go'o ee mid kale u soo baxayo, ayaa leeyahay regeneration bay samaynayaan. Yacnihii meelaha jidhka go-ee dub u soo baxee dub iskaga dheeraada xayawaankaas, gaar ahaan xayawaanka xamaaratada ayaa loo isticmaalaa. Marka dibkaasi uu soo baxo ee uu dib regeneration u sameeyo ee dib uu u dheeraado ee xayawaankii dibkuu ka go'ay dib mar dambe markaasuu dabadii u helo ee uu dabadii dib u dheeraato, ama mas ha ahaado ama xamaaratooyinka kale sida cagabadanta iyo qoratada iyo waxyaabaha ahaado. Haddaba xaaladan regenerationka waa xaaladda ninku marka uu xaaskiisa u galmoonayo. Dhakhaatiirta qoysku xaaladan waxa ay ku macneeyaan ninku marka uu xaaskiisa u galmoodo ee uu raaca koobaad uu galmada ku biyo baxo ee iyadu aanay weli biyo bixin, inuu xubinkiisa taranka inta uu ka saaro kadibna halkaa iska fadhiisto ama uu hurdo yar iska galo oo ha dhowto marka uu kacsi helo uu haweenayay dib ugu noqdo. Qaabka noocaasi oo markaa raacii labaad uu qaabkaa u sameeyo, galmadii buu waday, wakti yaroo kooban bay biyii kaga yimaadeen. Waa marka koowaad ee uu galmada samaynayo ama waa raacii koowaad ee galmada uu samaynayay, biyii baa ka yimi. Kadibna markay biyihii ka dhaceen, tamartii baa ka dhacday, wuu iska fadhiistay, haweenaydiina gacantuu ka wada qaaday, dhinacaasuu iskaga riixay, wuu ka degay, halkaasuu iska fadhiistay. Ama markaa cunto ha cuno ama cabitaan ha cuno ama sheeko kale ha iska galo, ama inta uu kacsi kale qabanayo meelahaasuu iska wareegaalaystay. Waa xilligaa xilliga dhakhaatiirtu ay ku tilmaameen haweeneyda inay dhimbiil daban ay ku taagantay. Waana raggu qaabka noocaasa inay sameeyaan waa xilliga dhakhaatiirta qoysku ay ka digaan. Inaad regeneration qaadato laguma diidana oo aad tamar dub u hesho oo aad nasato, laakiin waxaa lagu diidan yahay haweeneyda inaad gacanta ka wada qaato. Waxaa loo baahan yahay markaa marxaladda noocaasa adiga biyihii way kaa dhaceen oo galmadii ma wadaysid. Mar haddaanad galmadii wadaynin, waxaa loo baahan yahay inaad markaas baashaalkii istimtaaca aad ku sugto haweeneyda jidhkeeda, aad u sii raaxayso oo gacantii iyo xubinaheedii taranka inaad taataabato, xubinkeedii taranka inaad naasaheedii aad taabato, in markaa haweeneyda gacanta aanad kala wada bixin ilaa inta aad ka helayso regeneration oo dub aad u kacsanaysa ama ninku uu dub dareenka u samaynayo. Waa inaanu haweeneydii gacanta ka wada qaadin, sababtoo iyada biyihii kama iman, adiguunbay kaa yimaadeen. Iyadu way kurbanaysaa, iyadu dhimbiildaba ayay ku taagantay, xanuun bay dareemaysaa. Markaa waa inaad raaxadii usii wadaa, raaxadii physicalka waa inaad usii wadaa, shumiskii, taataabashadii, gacantii waa inaad kusii wadaa ilaa inta dareen kale kaa qabanayo ee xubinka taranka haweeneyda aad ku baraq jabinayso, aad ku dareen jabinayso ee hawsheeda aad dhamaynayso. Gacanta haddaad ka wada qaato.
Iyadoo haweenaydii intaad wax taabsiisay, xubinkaagii tarankaad gelisay, kadibna sida aad kaga tagto, waa halis, waanay khatar badan tahay. Waxyaabaha dhakhaatiirtu ay soo qaataan ee haweeneyda ficilada ama reactionka ay bixisa waxaa ka mid a inay barjaan u aragto xaaladda oo ay sugi kari weyda inta regenerationka aad samaynayso ama tamartaada iyo kacsigaagu dib u soo kacayo, oo haweeneydu ay kaa dudo, ay kaa carartay, kaa cadhowto. Waa reactionka ay bixin karta haweeneydu. Sidoo kale in markaas ay dareen jabto oo dareenkeediiba uu baabo, oo hadhowtayna dub u soo kiciso adiga hawl badan ay kugu qaadato, oo inaad markaa haddana hawl badan ay ku sugayso ayaa iyadana la arkaa. Waxaa kaloo dhici karta in markaas haweeneydu marka dambe aad doonaysa inaad u galmooto, galmadaada ay diido oo ay nacdo oo kelmadaada ay karaahsato. Haddii aad resting iska gasho oo markay biyuhu kaa dhacaan aad meel iska fadhiisato, haweeneyda aanad usii raaxayn ilaa inta kacsiga dambe ku qabanayo. Intaas ayaa kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.